Shacabka Kiev waxaa lagu hubeeyey hub kala duwan oo si aan sharci ahayn gacantooda u galay bilaa dukumentiyo. Waxaa la arkayay ciidamada Ukraine oo qaybinaya hub iyo bambooyin kala duwan gudaha magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Shacabka ayay dowladdu ugu baaqday inay difaacaan magaalada caasimadda ah ee Kiev oo qayb ahaan ay soo galeen ciidamada Ruushku, balse lama oga sida ay suurtagal u tahay in ciidamo ay hor istaagi kari waayeen ciidamada Ukraine ay shacabku hub fudud iskaga caabiyaan. Ruushku wuxuu goor dhoweyd ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal toos ah oo uu la furo dowladda Ukraine ee madaxweyne Zelensky, waana xili ay ciidamadiisu ku sugan yihiin gudaha caasimadda Kiev. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu tibaaxay in wadahadal ay dowladdiisu diyaar u tahay, welina ay rabaan in xukuumadda Kiev ay kala hadlaan walaacyada ammaan ee ay qabaan ee ay hore iskaga dhaga tirtay. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine ayaa la arkayay iyagoo qaxaya. Waxaa la buuxdhaafiyey dhabayaasha tareenada u socda dhanka waddamada kale ee Yurub, iyadoo qof walba uu rabo inuu ka firxado dagaalka Ruushku uu halkaas ku soo qaaday. Nus milyuun qof ayaa imika lagu qiyaasay dadka ka qaxay magaalada caasimadda ah. War ka soo baxay goor dhoweyd aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo waxaa lagu sheegay in shacabka Ukraine ay guryahooda joogaan iyadoo aan la waxyeelayn doonin, balse shacabka Ukraine waxay u muuqdaan kuwo qaatay maahmaahda ah "nafi orod ayay kugu aamintaa". Dowladaha reer galbeedku waxay ku eg yihiin cunaqabataynada iyo cambaareynta dhanka hawada ay u soo marinayaan Ruushka, waxayna imika bilaabeen inay goodoon geliyaan Ruushka diblomaasiyad ahaan, iyagoo isku dayaya inay hantiyaan codka Shiinaha. Shiinuhu waa dal dhanka uu raaco ay muhiimad weyn u leedahay, waxaana la og yahay in siyaasadihiisu ay u janjeeraan dhanka waddanka Ruushka. Khadar Haybe, Saab TV.